Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saaro, kumbeelka furo. Wararkii u dambeeyay baarlamaanka oo maanta cod la hordhigay, islamarkaasina ka hadlaya in magaalada Muqdisho ama Soomaaliya laga dhisay kiniisadaha. Hase yeeshee muran xoogan ayaa halkaasi ka dhashay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qaar ku tilmaamay inay wanaagsan tahay in maaragta halkaasi kiniisada laga dhiso, maxaa yeelay nabadgelyada iyo dadka ajnabiga ah inay halkaasi si nabadgelyo ah ku cibaadaystaan. Hase yeeshee qaar badan ayaa kasoo horjeestay, dood badan ayaa halkaas ka dhashay, dood ka dhalatay xildhibaanada baarlamaanka oo ajaanibka u ogolaanaya in kiniisad ay ka dhisan karaan dalka Soomaaliya. Maanta laga hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dood ka keenay heshiis ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya soo hordhigtay golaha ay ku saabsan axdiga 1954-tii ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadaha iyo habraacyaashii oo aakhirta ah oo waxaa lagu yidhi warkan. Hase yeeshee daawadayaal, akhrinta koowaad la marsiiyey, hase yeeshee qodobkaasi ayaan weli la ansixin. Kulankii maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo xildhibaanadu uga doodeen heshiiskan oo ay saxiixeen 84 dowladood, iyagoona qaarkood ay sheegeen inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka, iyadoo ay ku jirto qodobo u oggolaanaya dadka ajaanibka ah ee diimaha kale haysta kuna nool dalka inay dhisan karaan kiniisado siday rabaan ugu cibaadaysan karaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo hadal qaaday taalooyinkii ay dowladda Soomaaliya dib u soo celisay magaalada Muqdisho, waxayna ku doodeen inaan loo eegin wax ay ka qabto diinta Islaamka iyo inay ka faa'iidaysan karaan kooxaha xagjiriinta ah, ayaa warbixinta lagu sheegay. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa qaar ogolaaday halka qaar kalena ay diideen, ayaa warbixinta lagu soo qoray. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya uu hanjabtay qof walba oo sheegta in dowladda musuq maasuq ku tilmaamta in xabsiga la geli doono. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay maxkamad la tiigsan doonaan cid dambe oo Soomaaliya ku sheegto inay tahay waddan musuq maasuq hareeyey, islamarkaasina dilootay musuq maasuq. Wasiirka oo maanta ka hadlay golaha aqalka sare ayaa sheegay in muddo badan Soomaaliya lagu sheegay inay tahay waddan aan lagu kalsoonaan karin oo aan wax dhaqaale ah loo dhiiban karin, wuxuuna sheegay in taasi hadda meesha ay ka baxday. Ilaa weligeyn baa la dhahayay Soomaaliya laguma kalsoonaan karo, waxba looma dhiiban karo, saxiixoodu ma shaqeeyo, tuugta ugu waaweyn baa joogta, ayuu yidhi Master Beyle. Beyle ayaa ka hor imaaday qiimeynta sheegayso in Soomaaliya kaalinta koowaad ka jirto qiimeynta musuq maasuqa ilaa 180 iyo ilaa 148 dal, wuxuuna yidhi 148 dal waddan ayaa la leeyahay Soomaaliya waxay ka tahay dalka ugu horeeyo xagga musuq maasuqana. Waxaa leenahay bal halka aynu musuq maasuqa ugu caanbaxaynay inoo sheega, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu wasiirka ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah ee soo saara warbixinada dhaqaalaha inay fiiriyaan qaabka uu u shaqeeyo nidaamka maaliyadeed ee dalka ka hor inta aysan soo saarin warbixinta ku saabsan dhaqaalaha iyo musuq maasuqa. Cid aan eegin nidaamka maaliyadeed ee dalka aan nala fiirsanin mar dambe ma aqbali doona inay warbixin iska soo saaraan. Maxkamadda ayaa la tiigsan doonaa wixii hadda ka dambeeyo, ayuu sii raaciyey wasiir Beyle oo aad moodo inuu maanta aad u xanaaqsanaa. Hadalka ka soo yeeray wasiir Beyle ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan hanti dhowrka uu sheegay inay maqan tahay lacag dhan 18 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo aan la marsiinin nidaamkii maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda, islamarkaasina bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya xisaab xir lagu soo samaynin. Sidoo kale guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa horay u soo saaray warbixin caddaynaysa in 42 milyan oo doolarka Maraykanka ay ku maqan tahay xukuumadda Soomaaliya, isla markaasina dood badan halkaasi ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku faantay inay joojiso musuq maasuqa dalka ka jira, hase yeeshee caddaymaha la helayo ayaa muujinaya in musuq maasuqa ka sii daray markii uu talada qabtay tan iyo madaxweyne Farmaajo xilligii uu qabtay ayaa la leeyahay in uu musuq maasuqa hawada uu maray. Dhinaca kale, shirkadda DP World oo sheegtay in jab xooggan ay gaarsiisay ama ayna gaarsiiyeen dowladda Jabuuti Madaxa shirkadda DP World ayaa sheegay Jabuuti dhaawac xun ayay noo gaarsiisay aanan kasoo kaba karin. Shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in xiisadda kala dhexaysa dowladda Jabuuti ay dhaawac xooggan oo dhaqaale u geysatay shirkadooda, hase yeeshee ay ka eedeen heshiiskii ay dowladda Jabuuti ka baxday. Guddoomiyaha DP World Suldaan Axmed bin Suleymaan ayaa sheegay in shirkadda ay dib kala kulmaysay ay dhib weyn kala kulantay inay lacag ka amaahato bangiyada caalamka tan iyo markii dowladda Jabuuti ay la wada wareegtay degedda Dooraleh oo ay shirko ku ahaayeen. Waxaa sameynay maalgelin, balse qiimo badan ayaa nooga baxay, taasi waa dhaawac, ayuu yidhi Suldaan Axmed oo ku sugan magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, halkaasi oo shirkadiisa ay 35 milyan oo dollar ku maalgelisay xarun cusub oo ganacsi. Waxaa yaraaday bangiyadii lacagta na deymin jiray. Bangi kasta oo lacag na deymin lahaa waxa uu leeyahay ka warrana haddii dalka aad maalgashataan uu idinku sameeyo sida Jabuuti. Marka Jabuuti waddo xun ayay noo furtay, ayuu yidhi Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Dowladda Jabuuti ayaa dekeda Dooraleh kala wareegtay DP World oo wax ka maal gashatay bishii Februaayo 2018-kii sababo la xiriira muran soo socday ilaa iyo 2012-kii. Ugu dambeyna dowladda Jabuuti ay la wareegtay. Dhinaca kale, DP World oo dacwad ku oogtay Jabuuti ayaa London ka furtay. DP World ayaa sharci darro ku tilmaamtay la wareegitaanka, waxaana maxkamadda London ee dhexdhexaadinta caalamiga ah ay bishii Agost 2018-kii xukumisay in khandaraaska DP World uu yahay mid sax ah oo aysan Jabuuti ka bixi karin. Jabuuti waa ay diiday go'aanka ka soo baxay maxkamadda, hase yeeshee waxay tidhi waxaasi wax kama soo qaadaan waaye, dhulkayga anaa iska leh, heshiiskiina waa ka baxay ee nagu kala boodiya. Dhanka kale, Ruushka oo qaaradda Afrika ka cafiyey deyn dhan 20 bilyan oo dollar Maraykanka ah dowladahaasi oo ay ku jiraan Soomaaliya. Hase yeeshee 20 milyan ma ah, waa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Soomaaliyana qayb noocee ayaa laga cafiyey? Warbixinta ayaa ku ogaanaysaan, daawadayaal. Subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo warbixintii ugu dambeeyey oo xasaasi ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Russia uu cafiyey deynta uu ku lahaa wadamada Afrika oo ka badan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si loogu caawiyo qaaradda Afrika sidii loogu gudbi lahaa saboolnimada. Ruushka wuxuu go'aansaday inuu cafiyo wax ka badan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka deyn ah dalalka Afrika uu ku lahaa, ayaa lagu yidhi warbixinta uu soo saaray madaxweyne Putin ama maanta shirka uu ka jeediyey. Madaxweynaha Ruushka ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey shirka madasha Ruushka iyo Afrika ee ka socda magaalada Sochi oo ay ka qayb galayaan inta badan hogaamiyayaasha Afrika. Dalkeennana waxaa uga qayb galaya madaxweyne Farmaajo. Dalalka Afrika ee laga cafiyey deynta uu ku lahaa Ruushka ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Ruushka ku lahaa lacag gaaraysa 600 oo milyan, sida lagu xigtay ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoonaan karo. Waa 400 oo milyan ayaa ka dhiman halkii bilyan. 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay dowladda Ruushka ka cafisay. Taasi waxaa la sheegayaa in lacagahaasi ay aad u badan yihiin, islamarkaasina abaal weyn loogu hayo dowladda Ruushka oo 600 oo milyan ka cafisay dowladda Soomaaliya, halka kale dowladaha kale ay ka cafiyeen qaar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wafdi oo hogaaminayo ayaa ka mid ahaa madaxda dalalka Afrika ee ka qaybgalaya shirka madaxda Afrika ee Ruushka ee ka socda magaaladaasi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dadaallo xoog leh ugu jirto sidii loogu cafin lahaa deynta gaaraysa 5 bilyan oo dollar, 5 bilyan oo dibadda looga leeyahay, taasoo inteeda badan la qaaday xilligii ay dalka ka talinaysay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Haddaba dowladda Soomaaliya oo dhexda u xiratay in deymahaas inta badan la cafiyo ayaa iminka dowladda Ruushka waxaa la leeyahay 600 oo milyan oo dollar ayay dowladda Soomaaliya ka cafisay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa lagu lahaa 5 bilyan oo dollar, waxaana laga yaabaa bilaha soo socda in dhammaan ay deymahaas laga cafiyo. Hase yeeshee warbixineeda dambe ayaan kusoo dayn doonaa, daawadayaal. Subscribe saar, gambeelka fur oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiise leh.